Dhismaha masjidka Nasrudiin oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socda xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu galay wejigiisii labaad. Guddida wadda dhismaha masjidkaasi oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay kana warbixiyey halka uu maraya masjidku, dhaqaalihii u soo xarooday, wixii u qabsoomay iyo waxyaabaha hadda ka dhiman. Sheekh Xamse Sheekh Mustafa Cumar Kujoog ayaa isagoo afka guddida ku hadlaya yidhi:
Khayrkiinnii wuxuu keenay in masaajidkii la dumiyo oo dib loo dhiso. Maanta waxaa dhammaystirmay ground floorkii ama dabaqii koowaad ayaa maanta dhammaystirmay ood arkayseen iyadoo la shubayo. Sidoo kale jagadan oo ku xigtay oo bannaanayd oo maanta runtii aan laba dhisi kareen masaajidka haddii aan jagadaa la helin, oo iyadana $25,000 lagu qiimeeyey. Intaaba waxaannu ka iibinnay wixii wanaagsanaa ee aad soo baxsateen. Masaajidada magaalada Hargeysa oo dhan baannu marnay intooda badan. Waxaannu dadka u sheegaynay war dhulkaa Ilaahay iyo masaajidkaa Ilaahay la dhisayo qof waliba inuu wax ku darsado. Wixii aad ku darsateen maanta waxa uu dhammaystiray dabaqii koowaad, waxa uu dhammaystirayaa dabaqii labaad, waxa uu dhammaystiray jagadii bannaanayd. Markaa guddidii odayaashaa runtii oo jooga iyo intayadii ka shaqaynaysay waxaannu isla garannay masaajidkii in dabaq saddexaad lagu daro, maadaama idinkana lacagtii idinka timi, halkanna baaqi ay ka soo noqotay. Intii lacagtaa waxa weeyaan meel kale la gelin lahaa, khayrkii aa ku bixiseen inaannu u sii amba qaadno ayaannu jeclaysannay. Dabaq saddexaad ayaana masaajidkii lagu darayaa idamka Ilaahay. Dabaqaa saddexaad ee lagu darayo waxa uu ku kacayaa $80,000. Waxa imminka noo yaalla oo gacanta aannu ku haynaa $40,000. Waxa noo hadhay 40,000 oo kale. Intii badnayd waynu soo dhaqaajinnay, 40 imminka inoo yaallana waynu haynaa. Waxa dhimaniba waa 40,000 oo keliya. Sidii aad hore ugaga qayb qaadateen ayaannu jecelnay mar labaadna inaad ka qayb qaadataan oo aad ku soo darsataan masaajidka Ilaahay ee la dhisayo ee iftiinka u ah xaafaddaa runtii aynu xaaladdeeda ka war hayno. Waxaannu jecellahay inaad ka qayb qaadataan dadka dalka jooga, kuwa qurbaha jooga iyo qof kasta oo khayrka jecel oo muuqaalkan daawanaya. Waxaannu leennahay adigaannu kuu danaynaynaa, adigaannu jecellahay inaad wax sii meel sii dhigato. Ee lambarrada hoosta ku qoran ee masaajidkuu iska leeyahay ayaa qof kasta uu ku soo hagaajin doonaa wixii uu masaajidkan ku darsanayo.
Qaar ka mida guddida masjidkani gacanta ku haya oo isxilqaan weyn iska saartay hirgelinta dhismahan ayaa sheegay wixii u qabsoomay, iyagoo dhanka kalena u mahad celiyey cid walba oo qayb ka ahayd mashruucan khayriga ah. Ugu dambeyntiina waxaa duco iyo dardaaran dadka u jeediyey Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen Cilmi, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaadka masjidkani.
Tacabkiinniina wataa la sheegay inuu markaa maaragtay intaan kolka hore ugu talagalay ka badan uu gaadhay. Inta dhimanna dee maaragtay inaan waa beytullaahi weeyaan, insha Allah waynu ku soo baxsan doonnaa oo waynu dhammaystiri saddexda dabaqba haddii Alla yidhaahdo. Dee waana sadaqatun jaariya, sadaqa jaariye ah. Kolka niyad wanaagsan iyo xalaal iyo markaa maaragtay ajardoon Rabbi aynu la nimaadno. Kolkaa kuwii uu Rabbi ka aqbalo khayrkaa ay sameeyeen Rabbi haynaga yeelo, kuwii Rabbi subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka aakhiro uu u saaro ee naarta jahannamo uu kaga badbaadiyo, ee miisaankooda markaa maaragtay xasanaadku uu ka cuslaado miisaankooda sharka, Rabbi markaa maaragtay haynaga wada yeelo. Dadkaa niyadda wanaagsan la yimid ee markaa dar Alla wax u baxsaday, beytullaahi wax ku bixiyeyna, Allah u aqbalo.
Waa Cidruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.